Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo shir jaraa'id goordhoweyd ku qabta xafiiska uu xisbiga Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan isku shaandhaynta madaxweyne Silaanyo uu ku sameeyey qaybo ka mid a xukuumaddiisa.
Ballanqaadkii ummaddan aad u ballanqaaday inaad dhisi doonto dowlad tiro yar oo tayo leh, waxay ka soo horjeedaa horumarkii iyo waxqabadkii ummaddan looga baahnaa dowlad talo yar, dowlad tiro yari inay wax u qabato oo tiradeedu ay kooban tahay oo tayo leh. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii aan u aragnaa uun qaabka wax loo bedelay baa iyaduna ah. Markaad eegto golaha wasiirada oo kale, waxaad moodaa xukuumadda maanta jirta ama ay tahay in agaasimayaasha qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada, in wasiirada qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada kale ee la midkaa ee digreetada lagu magacaabay. Haddaan tusaale u soo qaato Beesha Cali Jaamac oo kale, Cumar Yara oo kale, runtii waxaan u aragnaa Baashe Cali Jaamac in lagu gafay, inuu ahaa ninkii diiwaangelinta beri ka sameeyey. Ummadda reer Somaliland dhan baa og inuu ahaa nin karti leh, inuu ahaa nin dalkan iyo dadkanba daacad u ah. Waxa lagu bedelayna ay tahay waxay isdiideen cid ka mida wasiiradaada. Cumar Yare laftiisa waxaa cad wixii lagaga bedelay airportka uni lagu haystay.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxa uu cambaareeyey ugaasuu tilmaamay in muddo toddobaadii ah uu u xidhan yahay xukuumadda.
Ugaaska Cabdiraxmaan Diiriye iyo Muniir Axmed Cigaal oo runtii si sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka dowladnimo iyo shuruucda qarankani uu leeyahay saldhigga loogu hayo oo ku xidhan oon maxkamad la keenin oo ilaa maanta dadkiina loo diiday inay u galaan, aad iyo aad baanu cambaareynaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay madax dhaqameedka qaranku leeyahay, siyaasiyiinta xisbiga Waddani ka tirsan ee Muniir ka mid yahay, in si dhaqsa ah loo soo daayo.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.